Dalka waxaa laynoo siiyey ee dunyada laynoo siiyey inaynu camirno. Markaa xigmaddiibuu waafaqsan yahay qofka wax camiraya, ka iska dhex joogaana xigmaddii wuu ka dhacsan yahay, waa ka dhacsan yahay. Ka yidhaa anugu xun baan cunaya, waan dhex wareegayaa un, waan qaylayaa un, dabeetana meesha waan dhex wareegayaa un. Waa tii aynu qiso ka soo warramayna, naag gaaladan ina soo booqato ka mid ah ayaa qolada mutacalimiinteenna mid ka midabaa kaxkaxaynayo meelihii yar la yar tustusi jiray ayuu tustusayo. Sow dalka iyagu ma wanaagsanoo ma cagaarno oo buuro iyo bannaano iyo malaha ha wuu leeyahay bay tii, laakiin waa sidii Ilaahay ku abuuray. Bal hadda ninkaa jawaabta siise isxariifinayay, wuu wanaagsan yahay dalkiinu, laakiin maydaan camirin bay tii, waxna kamaydaan qamarin, waa siduu Ilaahay ku abuurunbaa dee ku dhex taagantii. Ilaahay wuu ammaanaya, adigu dee eed baad leedahay wey. Macnaheedu waxa weeye qofka dhulka iska qabsanaya ee odhanaya anugu dhulkun baan iibsanaya, waa laga eraya, waa laga erayaa. Ummadda cidda camiraysana waa lagu soo dhaweynaya. Sidaasibaa markaa xooggeenna iyo tamarteenna aynu la fadhino, aynu cunayno, intaynu cid shisheeyaa wax ka sugayno, waa in dhulka la geliyaa oo beeraha iyo biyaha iyo barwaaqadu uu xooggeennu soo saaraa. Waana cibaado weeye, waxaad kaga maarmaysa ummado shisheeye ee aad ku gumoobayso.